Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarantiga mudan, waxaan idiin rajaynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan wadaa qiso kale oo qurux badan, qiso iyo faa'iido. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iidi doontiin. Sii share gareeya. Wiilka qisadiisa maanta ka hadlaya wuxuu dhahay: "Maa tanzil balaa ilaa bidambi wamaa tarfac ilaa bitooba." Dembiga, yani balaayad kuguma soo degayso inaad dembi ku jirtid maahane, mana lagaa dulqaadaa ilaa aad ka toobad keentid dembigaas ma ahane. Wiilkan wuxuu dhahay: waxaan ka shaqeynaya shirkad, laakiin intaan hor shirkadeena u gudagelin waxaa codsanaya subscribe, like qurux badan ina isii share garaysiin. Intaan qisadan u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiilkan wuxuu dhahay: waxaan ka shaqeynayay shirkad muddo 5 sano ah. Maanta wuxuu yiri waxaa noo yimid oo naloo soo wareejiyey nin maamulo ah ama nin mas-uul ah oo shirkadda qeybta ani aan ka shaqeeya mas-uulka ah, oo laakiin dhib badan. Khaasatan wuxuu yiri aniga igu taagan. Wuxuu yiri shaqooyin dhib badan ii diro, i mashquuliyo, i wareeriyo, igu taagan, i dhibo. Intaas wuxuu yiri wuxuu iga raadinaa inaan dhaho shaqadan bisa waa ka tagaa, laakiin asaga ima dhihi karo shaqada ka bax. Maxaa yeele duu shaqada asaga iga bixiyo, waxaan dalbanayaa in la isiiyo xaq, in la isiiyo. Marka inaan xaqaas qaato ama la dhaho ninkan shaqada waa ka bixisay, maxaa ugu bixisay in la dhaho, oo yacni sabab uma haysto, laakiin inuu ibixiyo rabaa kor iyo hoosba. Haddii aniga uu asaga ibixiyana xaqaan yeelanaa, laakiin wuxuu rabaa inuu igu qasbo inaa aniga shaqada ka tago, oon dhaho ani shaqadan bis waa, warqad aan qoro oon dhaho shaqadan bis waa, istiqaala u baahanaa. Marka wuxuu yiri markuu i dhibay oo nafta ii keenay, waxaan la tashtay yaraan saaxiibanahay oo ah lawyer ah oo muxaami ah. Yarkii aan la tashtay, waxaan dhahay ninkaasa igu taagan, haddaana loo soo wareejiyey, maamulo shirkadda ka yahay, qaybtii uu maamulo ka yahay. Marka waxaan sameeyana ma aqaan, shaqo kalena ma haysto, 5 sanaan u shaqaynayay, meel kaloo hadda waxay iiga diyaarsan yihiin ma jirto, waxaan ku sameeyana ma aqaan. Wuxuu yiri ninkaas adiga ku necab yahay, waxbana kaama qaadayo, ee shaqadaada ka shaqayso, meeshaada ku jir. Yacni inuu necab yahay ani xataa waa ogahay ninkan, laakiin wuxuu igu necab yahay, sababta igu necab yahay ma aqaano. Almuhiim, saaxiibkay wuxuu igula taliyey inaan shaqadeyda ku jiro oo ilaa asaga uu shaqadan ka bax kaa dhahayo, oo markaas kadibna adiga xaqaaga aad dalbanaysid, markaas waa ka bixi kartaa. Laakiin hadduu kugu qasbo oo kugu cadaadiyo, shaqada kugu cadaadiyo si adiga u dalbatid inaad shaqada ka baxdid, adkaysuu dhahay. Wuxuu waa adkaystay, saaxiibkay warkiisaan qaatay. Laakiin wuxuu yiri waa fikiray, meelaan fadhiistay. Markaan meel fadhiistay waxaan ogaaduu dhahay mar hore inay iigu dambeysay salaad subax inaan u kaco, inaa muddo hore iigu dambeysay, sanado kasoo wareegatay. Waxaan ka kacaa subaxii 2 saac iyo bar ama 3 saac, waqtiga shaqada aan aadayo waqtigaasaan ka kacaa, waa soo weysiistaa, waa is diyaariyaa, labada ragcaan qileeyaa, shaqadan kadib aadaa. Waxaan u kacaa yiri shaqadaas inay muhiim tahay u kacaa maahane salaad uma kici jirin. Marka dadka shaqada adduunya u kacayo oo tan aakhirana meel iska dhigayo wale waraa haysto. Marka wuxuu yiri uma kici jirin shaqada, waa ka fikiraa, laakiin salaad kama fikiri jirin. Waa fikiroo yiri waxaan ogaaday inaan salaada subax mar hore iigu dambeysay. Waxaan ogaaduu yiri Ilaahay Rabbi subxaana watacaala maa tanzil balaa ilaa bidamb wamaa turfac ilaa bitooba. Dembi kuguma soo deganayo ama yani dhib ma arkaysid, bala ma arkaysid ilaa in adiga dembi ku jirtid ma ahane. Mana lagaa dulqaadayo baladaas ilaa aad ka toobad keentid ma ahane. Almuhiim, wuxuu yiri isla maalintii waxaan go-aan ku gaaray salaad subax inaan caawa u kaco, oo weliba aan guriga ku dukanin, oo masaajidka aan kusoo dukado, oo jameecada aan lasoo dukado. Wuxuu yiri taasaan bilaabay. Horta awal shay ninka intuu ninka yacni mudiirka maamulaha ka ah uu iska daban dhiga lahaay, uu ku mashquuli lahaay, wuxuu ku bilaabay inuu asaga marka hore istoosiyo, maxaa asaga ka qaldan, dib inuu isku fiiriyo. Yacni ra'yigaasna aada u fiican yahay. Almuhiim, wuxuu dhahay kadib waxaan bilaabay inaa Ilaahay baryo, inaa duceysto, inaa salaadaha waqtigooda dukado, inaa masaajid ku dukado iyo inaan duceysto. Hal duco oo waxaa jirto afka uusan ka bixi jirin, inkastoo weli ninkii maamulaha ahay oo mas-uulka ahay weli uu daba taagan yahay, uu dhibka uu ku haayo, oo shaqooyin adag uu diro, wuu adkeysanayaa. Marka wuxuu yidhi hal duco ayaa jirto.
Iyo salaadahaas oo waqtigoodan aan dukanayo, masaajidkan aan ku dukanayo. Halkaas ducana waxa waaye: Allaahuma laa maanic lima actayt walaa mucti lima manact walaa yanfacu daljad minka aljad. Sawirka intaas oo saaro ujeediin: Allaahuma laa maanic lima actayt walaa mucti lima manact walaa yanfacu daljad minka aljad. Ducadaas uu kusoo celi jiray. Yani qofka Ilahay wax siin, qofka maga qaadi karto. Qofku Ilaah u diidanay qof wax siin karta ma jirto. Wax walba Ilahay gacantiisa ku jiraan, wax walba Ilahay gacantiisa ku jiraan. Ducadaas wuxuu yidhi marka aan laasimay, ducadaas markaan laasimin, wuxuu yidhi waxaan dareemay, inkastoo weli ninkii dhib igu haayo, laakiin wuxuu yidhi waxaan dareemay deganaasho qalbigayga, deganaashaan ka dareemay, qabow baan dareemay, raaxa aan dareemay nafteeda, yacni raaxa nafsiyaan dareemay. Wuxuu yidhi alxamdulilah, dhibkiisa ha igu haayo, laakiin aniga wuxuu yidhi waa qanacsanaa. Wuxuu yidhi marka waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah ninkii maamulaha ahay oo aniga i dhibaayo ugu taagnaay iyo mid kale oo ka sareeyo iyo naag kasii sareyso, yani way isku xigaan, waa la kala sareeyaa. Midka aniga i dhibo labaa kasii sareyso, qof dumar ah iyo qof rag ah, laakiin qofka ugu sareeyo saddexdooda waa qofka dumarka ah. Wuxuu marka saddexdoodan ku riyooday. Markaan ku riyooday waxaan rabaa inaan, maadaama ninkan igu taagan yahay, inaan qanciyo, inaan la hadlo, inaan dhaho aniga saamihi, aniga saana, aniga saana, inaan dhaho rabaa aan rabaa. Laakiin ayaga wuxuu yidhi dhag jalaq iima siinayaan. Wuxuu yidhi marka waa riyada dhexdeeda. Kadib wuxuu yidhi waa soo dhaqaaqay, waxaan fariistay geed hoostiis. Geedka hoostiis markaan fariistay, geedka wuxuu yidhi hooskiisa halka qabow iyo neecawda iyo wuxuu yidhi subxaan Allah ma aqaanuu yiri, qabowga qabowga baraf waa yiri geedka hoostiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi meesha geedka hoostiisa waxaa yaalay biyo. Biyihiyaan soo qaatuu dhahay, waa riyadii, biyihiyaan soo qaatay. Wuxuu yidhi biyihii yaa cabay. Biyahan wuxuu yidhi qabowga waxa la tilmaami kara maaha, qabow nafta u roon waayo. Saas ay tahay wuxuu yidhi ducadii riyada dhexdeeda waa sii aqriya haddane: Allaahuma laa maanic lima actayt walaa mucti limaa manact walaa yanfacu daljad minka aljad. Riyada dhexdeeda ku aqriyuu dhahay. Habeenka wuxuu yidhi waaga ii baryay. Subaxii wuxuu yidhi shaqadii aaday. Shaqadii markaan tagay waa la ii yeeray. Xafiiskayga markaan tagay, ninkii maamulaha ayuu aniga igu taagnaay ayaa ii wacay. Wuxuu yidhi waa u tagay, xafiiskiisaan ugu tagay. Xafiiska haddaan ugu tago waxaa fadhiyo saddexdii qofood oo xalay aan ku riyooday, maamulihii ani i dhibaayay iyo labadii asaga ka sarreysay. Saddexdoodii, qofkii dumarka ahayd iyo kii asa dhibaayay iyo midkii kaloo maamulaha ahay, waa laba rag ay hal dumar ah. Wuxuu yidhi ayagii xafiiska ugu tagay. Wuxuu yidhi soo dhawow. Horeyna horta kelmad soo loogu sheegay, laakiin waa niga iloobi. Wuxuu yidhi soo dhawow, halkan sano ugu dambeeyay shaqadaada adiga hoosay u socotay, shaqadaada ma fiicnayn. Laba mid soo gal: in aad shaqada ka tagtid oo adiga ruqso aad dalbatid, iyo in shirkadan faraceeda kale in lagu wareejiyo. Wuxuu yidhi waaya, hal ii wareejiyo, laakiin wuxuu yidhi mushaarkii aan qaadanayay waxba yaan la iga dhimin, mushaarkii ani aan qaadanayay waxbo la igama dhimaayo. Way ogolaadeen. Wuxuu yidhi meeshaa la ii wareejiyey. Marka shaqadii kalenta la ii wareejiyey, farci kalenta shirkaddaa la igu wareejiyey. Laakiin waxaa u malaysaa huu yidhi inay janno iisoo direen, xafiis qurux badan aa u malaysuu yidhi, hotel five star aa u malaysid, oo viewga uu haysto badda kusii jeedo, jamaalka iyo quruxda meesha, derbiyada, alaabta taala xafiiska, mutuneelka saaran, shay caadi ahayn, waxa caadi ahayn. Waxaa umalaysaa yiri funduq five star aa umalaysaa. Viewgiisana baddu kusii jeedaa, muraayada waaweyn uu leeyahay, dariishada waaweyn uu leeyahay, baddu kusii jeedaa. Teeda kale wuxuu yidhi waxaa kaaga sii daran uu yidhi shaqada waa yartahay, shaqada waa yartahay, sidii xagga ma ahan shaqadeeda. Wuxuu yidhi waa yartahay, meel fiican waa imid, alxamdulilah. Wuxuu yidhi kii waa ka raystay, laakiin wuxuu yidhi salaadahii waqtigeed waa dukadaa, kamana tegin, muxuu ahay, ducadii kama tegin. Wuxuu dhahay marka maadaama wiilkan qisada ka hadlayo uu jeclay buskutka, cookieska, yacni wuxuu u dhexeeyaa keega iyo buskutka u dhexeeyaa, yacni cookies la dhahaa, shukulaatiyo waxaas lagu sameeya, dadka badana way yaqaaniin.
Cookies-kaasa wuxuu yidhi aada u jeclaay uu dhahay. Marka waxaan sameeyey yidhi, qalabkii lagu sameynaya meesha soo dhigtay, maadaama meesha shaqadeeda yar tahay oo wax ku raacraacdaysanayo iyo wax shaqo kaa badinayo meesha aysan joogin. Wuxuu yidhi makiinadii aan keensaday. Waxaan sidoo kale keensaday yidhi makiinada kafeyga lagu samaystaan keensaduu dhahay. Marka iga qabato, wuxuu yidhi, waxaygaan samaystaa. Marka wuxuu yidhi mid Hindi ah oo shirkada asagana ka shaqeeyo aan meesha yani iska agdhownahay oo isnaqaanaa. Marka wuxuu yidhi Hindigii maalin maalmaha ka mid ah wuxuu aaday farci aniga aan kasoo tegay, shirkadda farceedii kale oo qeybta weyn ah oo aniga markaas yani aan ka shaqey jiray uu aaday maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi marka maamulahaygii ayaa wareystay. Wuxuu dhahay, "Hebel ka waran, shaqadiisa ka waran?" "Wallahi hebel waa fiican yahay, nin fiican waaye, kaale arag waaye, nin bulsho waaye, maasha Allah, maalin kasta cookies uu noo sameeyaa, kafey uu noo sameeyaa." Ninka u sheegay. Markuu Hindigii soo laabtay, waa ii sheeguu dhahay, hebel ay kaa weydiiyey. Ana waxaan dhahay ninkaas nin fiican waaye, cookies-ka sida loo sameeyo khataruu ku yahay, maalin buu noo sameeyaa. Anigii wuxuu dhahay asaga waxba kama waduu dhahay, hadduu dulmi ka wado, wuxuu yiri, iima sheegi lahayn, laakiin asaga caadiyay la tahay, yani inuu ninkan aniga igu taagan yahay iyo dhibka igu hayo iyo dhan ma ogin. Bes waa yiri, waa kuu dhamaatay hadirtaan, yani shahri casalkii, yani malabkii iska dhuuqaysay, bes waay kii xumaa inaa meeshaan qalabkii keensatay wax iska samaystid oo raaxa ku qabtay. Hadduu ogaado kaas awlowba nafta kuu keenu kaa daba imaanaa. Wuxuu yiri 3 maalmood kabacdi waxaa ii imaaday maamulihii aniga ii dhibi jiray aa ii yimid. Waxaa umalaysa hor malakamood inuu albaabka iiga soo galay. Saan uga naxay iyo in loo sheegay inaa meesha aniga cookies ku samaysto. Bis waay, kan wuxuu kaaga daba yimid inuu ku buriyo, qaladu kugu helay, waana ku dhamaataa isdhahay. Almuhiim wuxuu yiri waa soo dhaweeyey, waa fariistay, waa marti qaaday, kafeegaan u shubay, maasha Allah. Si wallaahi wuxuu yiri wax aana ka maleysanaynin iila hadlay, si aan kala maleysanaynin iila dhaqmay. Nin deganuu noqday, nin wuxuu yiri raxmad ka muuqatou noqday, qof jijilacsanuu noqday, qof kaale araguu noqduu dhah. Alxamdulilah. Wuxuu yiri maalinta meeshaan ku sheekaysanay, qaxwadii aan wada cabnay, waa iga tegay. Wallaahi wuxuu yiri maalintaas wixii ka dambeeyey yaa horta ninkii wuxuu yiri uu iga haray. Maalinta uu imaanay aniga la iska naxay ma ahane, asaga inuu kontaroolo ama inuu iburiyo uma soconin. Asoo isbedelay oona jilacsan oo baari ah oo raxmad leh uuna i yimid. Kadib wuxuu yidhi markaas intaas wixii ka dambeeyay, laakiin waxaa dhacay uu dhahay in aniga darajadeyda mar walba kor loo qaado, in aniga dadka ugu fiifiican shirkadda in aniga galo, in lacagta la ii badiyo, in muxuu ahay darajooyinka sarsare la igu daro. Sanadka markii la gaaro waa la qiimeynah uu dhahay shaqaalayaasha oo dhan. Asaga xataa koodii wuxuu ku qabsaday, wuxuu weydiiyey sanadkan shaqaalaha qiimeyntooda markii la qiimeeyey adiga waxaa tahay qofkii ugu liitaa tahay, koodii markii uu rabay inuu buriyo. Marka wuxuu yidhi waxaas dhan wixii ka dambeeyuu dhahay, wuxuu dhahaa waxaa la dhahaa waxaa la iisoo diraa masejo in aniga darajadeed mar walba kor loo qaaday, in aniga dadka ugu fiifiican aan ku jiro, in mar walbo la ammaanayo, in wakaale araguu dhahay adduunsi isku badashay. Alxamdulilah uu dhahay. Marka wiilkan wuxuu dhahay qisadiis waxaa ku jirtay yani balaayada kuma imaanayso, maa tanzil albala ilaa bidambi wamaa turfac ilaa bitooba. Dembiga kuma imaanayo, ee bala kuma imaanayso in ay dembi ku jirtid maahane, man lagaa dulqaadayo baladaas ilaa inaad toobad keenta maahane. Wiilkan marka horenta dhib iyo qaxar ku qabay, markuu toobad keeno asaga dib iskugu laabtay, uu is yiri maxaa kaa qaldan, uu Ilaahay u laabtay, uu salaadiisa soo saxay, waa kaas uu ka leexday ninkii. Shaqo fiican uu tagay, meel view fiican uu tagay, xafiis fiican uu tagay, five nujuumaa la geeyey, darajadiis koraa loo qaaday, nin la ammaanuu noqday, nin shaqaalaha meesha ugu horeeyuu noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi intaa ka toobad keenaysa bisa kheyrkan ii dhexe, intaa Ilaahay ka baryaysa oo ka toobad keenaysa bis. Marka Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Qisadii maanta aan noogu talagalay si ku eg tahay. Maalmahan waa dadaaloyaa, adinkan waxaa jeclay inaad dadaashiin, dhiirigelisiin. Waxaan dalbanayaa subscribe, like qurux badan inay sii share garaysiin. Intaa videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.